Allah u naxariistee, waxaa magaalada Namuur oo ku taalla waddanka Faransiiska lagu aasay hooyo Muuna Maxamuud Jaamac Dhahar iyo gabadh yar oo ay dhashay, kadib markii ay ku geeriyoodeen webi mara magaaladaasi oo ku taalla duleedka magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska, xilli ay hooyadu doonaysay inay badbaadiso ilmahaasi oo ku dhacday webiga. Haddaba waxaan khadka WhatsApp kula xidhiidhay Axmed Ismaaciil Aadan oo ah sayga marxuumadda iyo aabbaha ilmahaasi, oo aan wax ka weydiiyey ugu horeyn sida ay dhacdadaasi u dhacday.
Walaalo, waad mahadsan tahay. Siday wax u dhaceen waxa weeyaan, meesha waxa isku dhow meeshan ciyaalka lagu ciyaarsiinayo iyo webiga. Aad iyo aad waxaa looga dayrinayaa waxa weeyaan, bal sidan ay dowladdu ay meeshiina ugu dhoweysay carruurtii, aanay wax safety oo adagna aanay ugu xidhin qaybtii maaraygu.
Waaya.
Marka dadku saasay uga dayrinayaan ilaa maalintii marxuumadda dhimatay.
Marka Allah u naxariisto marxuumadda iyo ilmaha yar labadaba, ma meeshay ilmuhu ku ciyaaraysay markii ay ku dhacday webiga mise iskuul bay ka timi? Waayo sheekooyin badan baa TikToka iyo baraha kale bulshada la isla dhex maraya.
Inanta yar, muxuu ahaa, Mustaqiin Axmed Ismaaciil, markaasay iskuulka ka keentay Muune Maxamuud Jaamac Dhahar. Marka waxay tiraa kusii yara ciyaartay intaanad guriga geynin, markay yara ciyaarto gurigaad geysid. Waxaan isku jirnaa meesha ilaa meelaha 50 mitir
Waayahay, 50 tallaabo.
ayaan isku jirnaa. Haa.
Waay, markaa waxay ku baraarugtuun ilmihiiyo meeshii lagu ciyaarayay ka tagtay, dabadeetana webiga gashay, masaasaa?
Marka hore waxay waday, waa labay ahaayeen carruurta waday, mid yar baa ku jirtay gaariga la yidhaahdo feeganka ee lagu riixa carruurta,
Ee carruurta lagu riixo, carruurta yaryar.
tiro 1 sano jira ayaa ku jirtay. Marka taa yar iyo iyada meesha ku haystay, marka inay meeshii aatay ayay baraarugtay baan jeclahay. Marka way iyadoo way aragtay iyadoo sii cararaysa, way ka daba carartay, sidaas u galeen meesha.
Tirada carruurta waxaa la sheegayaa saddex carruura inay ahaayeen, ilmaha yare ku jiray gaadhiga, inanta geeriyootay iyo ilmo kale. Sax miya saasi?
Carruurtu waa afar walaalo.
Afar carruura.
Waa afar hablood carruurta. Waxaa ugu weyn Muwaahid Axmed Ismaaciil, waxaa ku xigtay Mustaqiin Axmed Ismaaciil, waxaana kusii xigtay Miira Axmed Ismaaciil, taa u yaroo hadda ah Mayse Axmed Ismaaciil.
Marka goobtan imika shilku ka dhacay baadhitaan baa lagu sameeyey, baadhitaankii muxuu kusoo gabagaboobay?
Ilaa hadda way xidhantay meeshu, xarkii baa lagu xidhay emergency-ga, ciidamo marto meesha hadda. Waxa ku socda baaritaan baa ku socda. Sida kale kamaradihii meesha ku yaalayna waa la baarayaa. Qolooyinka TV-yaduna aad bay uga hadlayaan oo way ka doodayaan, mucaaradkii iyo dowladduba intuba way ka wada hadlayaan. Maayarka magaalada aan shalay is aragnoo aaska nagala soo qayb galayna wuxuu ugu yiri sida ugu dhaqsaha badan leh ayaan wax uga soo saari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo
Magaalada ma dhowaan baad soo degteen mise middaad deganaydeen magaalada Namuur ee Baariis u dhow?
in meeshaa wax laga qabto. Waxaan deganay muddo 2 sanaa ayaan halkaa deganay.
Maalinnimadii shalay baa la aasay. Bal ka waran aaska sidii dadku ay uga soo qayb galeen iyo dadkii Soomaalida ahay?
Wallahi dadku markii horena aad bay u sugayeen aaska, dowladda hadday tahay ururada Faransiiska ka dhisan iyo qolada mucaaridka iyo qoladan muxuu ahaa sooshiyaalada. Gebi cid ka maqnayd muslimiinta meesha degan iyo masaajidada meesha degan cid ka maqnayd ma jirto. Ilaa boqolaal kun oo qof baa iskugu yimi. Way ka wada xumaayeen walaalo intuba, waana qadar Allah, idinma baajin karto. Samir iyo iimaan bay aan leenahay cid walba, Ilaahay inaga wada siiyo.
Aamiin, insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilaahay samiri imaan ha idinka wada siiyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah, biidni illaahi alkariim.
Haye walaalo, mahadsantihiin dhammaan. Waan idin salaamaya qolada warbaahinta, adigu aad u horreysid. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin walaalayaal.
Waa hagaag.